Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in kiiska gabadheeda aan wax laga qaban sidii ay u timid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taas oo ka dhigan in muddo 3 sano ah ku siman ay weli cadaalad u raadinayso gabadheeda Ikraan Tahliil. Hooyo Qaali ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay xaalad caafimaad oo adag ahi la soo diristay, sida ay cadaaladda inanteeda u daba joogtay, wax ka qabsoomayna weli ma jiraan, waana isku dhibannahay, ma seexdo, sokor iyo dhiigkar ayaa igu dhacay, ilaa hadda wax ii damqado ma jirto, ayay tiri hooyadan. Sidoo kale waxa ay ka dalbatay madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo hadda jooga hay-addii gacanteeda lagu waayay Ikraan Tahliil. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa madaxda dalka ugu sarreysa oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasoo dhammaantood hore u ballan qaaday inay arrintan wax ka qabanayaan. Waxaana ka codsanayaa inay kiiska gabadheyda ay wax ka qabtaan, ayay tiri hooyo Qaali. Waxay intaasi ku dartay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaan halkan baaq ugu dirayaa oo isaga hadda jooga taliskii nabad sugidda, waa meeshii lagu waayay gabadheyda, inuu arrintaasi wax ka qabto ayaan ugu baaqaya, ayay tiri hooyadan. Sidoo kale waxa ay xustay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dacwad cusub u geysatay, ayna xilligaani u fadhido madaxda sare ee dalka in arrintaani ay meel mariyaan si cadaalad ay u hesho gabadheeda. Kiiskaas qof waliba oo Soomaaliyeed ayaa isha ku haya, way iga aamusan yihiin oo wax la ii qabta ma leh, walwal walbahaar ayaa la noolahay, waxaan ka codsanayaa inay arrintan meel mariyaan. Hooyo Qaali ayaa ugu dambeyn rajo wanaagsan ka muujisay sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo jawaabi doono baaqeeda. Waxaan jeclahay in wax laga qaban doono arrintan.